Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Somaliland iyo Etoobiya oo heshiis ku gaadhay inay candho iyo caana isku noqdaan. Madaxweyne Biixi oo ku dhawaaqay in Etoobiya aqoonsatay madax bannaanida Somaliland. Diyaaradda Etoobiya oo 30% la taaranayo Somaliland. Siciid Cabdilaahi Deni oo soo qarasocday xubno booli ah oo ku aayooda beelaha Dhulbaante. Golaha guurtida Somaliland oo dhalaarta berri ah madaxa u sii deynaya heshiiskii doorashooyinka. Dhulgariir ku dhuftay dalka Jabaan. Maraykanka oo nafta u qoonsatay 10 taxdhiga Xuutiyiinta Yeman iyo weliba Cibraan Khan oo looga jadeer waxay halkii uu ka aldha bartay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeena. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Ninka horbooda qolyaha gaara iyo cuunta ah ee RSF, Maxamed Xamdaan Doogle, ayaa lagu soo warramayaa inuu qoobka geliyey dheegan iyo dalka Jabuuti oo uu kulan kula yeeshay duqa dalkaasi ka botoriyey Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkan oo dhalaarahan babaysa dhabad ku marayay dalalka Yugandha iyo Etoobiya ayaa la biniixinayaa inuu haatana dalka Jabuuti isugu soo jimbaxay si uu uga war doono weylaalistii dalkaasi loo dhigay isaga iyo ninka ay duulka ka coloobeen ee Cabdifataax Alburxaan. Maxamed Xamdaan Doogle ayaa ku doodaya inuu diyaar u yahay daawo iyo nabad uu la qayto ninka ay bilaawaha isu sitaan, islamarkaana uu qabsoomayo cid kasta oo gartooda wax ka gelaysa. Weli wararka docdaasaynu ku jirnaayo, duulka guntiga gaaban ee Xuutiyiinta Yeman ayaa lagu soo warramayaa inay gamas la eegteen gurgurshaa ganacsi oo hadaayeynayay xeebaha Badda Cas, gaar ahaan gacanka dhudhubka Baabalmandab. Wararka ayaa tibaaxaya in saddex gantaal goga loo geliyey islamarkaana lagala bogtay markabkan oo uu ka babanayay calalka dalka yar ee Singabuur, inkasta oo la sheegay inay dambaabi jireen reeraha Denmark. Kaasaska xukuumadda London ee gawdida xeebaha Badda Cas ayaa sheegay inuu qaboonadii saaka soo gaadhay khayladhaan iyo geesaas ay soo direen duulkan lasoo kubaareeyey, kuwaasoo qudhoodan u yaabay waxa ay guntigaabtu ku dhigeen. Dheega kale, ninka afnaqa u ah kooxda guntiga gaabsata ee Xuutiyiinta Yeman ayaa ku baanay inay teeriye ku haylhayleen markabkan oo xayiigtiisa laga lahaa dhankan iyo Copenhagen. Wuxuu ku tooqay inay sii wadi doonaan weerarada lagu beegsanayo maraakiibta reer Bogox ee ka gooshaya dhudhubka Baabalmandab. Wararka ka imanaya iyaguna Nugaal Godan, gaar ahaana xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa si cad shaaca uga qaaday in lasoo xulay ama lasoo qarasoocay islamarkaana lasoo tubay 17kii xildhibaan ee beelaha Dhulbaante ku lahaayeen sida tan iyo ceelka Garoowe. Iyaduna xukuumadda madaxweyne Deni ayaa si cad oo aan gabasho lahayn u sheegtay inaanay jirin meel allaale iyo meel ay ku kala go'een ama ay ku kala socdeen ama ku kala madheen ama ku kala miirteen, sidoo kalena ay ku kala hadaayeeyeen maamulada Puntland iyo weliba maamulka cantatabka ah ee dhowaan laga madhoodheeyey bariga Sool iyo Buuhoodle. Maamulka Garoowe ayaa isla soo taagay inay reer Khaatumo iska daayaan hugunka, hawga, hugunbaadhka, hawaawikaca, haydaarada, hareer socodka, habhabta, hagabhagabta, himbiriirsiga, hadurka, hadalka ayayda iyo hawraarta aan dhaamin ee markii la arkaba laablakaca, kuwaasoo ay meel walba la soo taagan yihiin duulka Khaatumo. Maamulka Puntland ayaa ku garamaya inay Laascaano dhiigga u shubeen oo dheecaanka maahiyeen oo hiil taarteen oo hoos siiyeen oo aanay ka haynin wax abaal ah ama mahadcelina. Waxay sheegtay in goosashada ay reeraha Khaatumo sheeganayaan ay tahay tii uu 20-ka ku waday wadaadkii waalaa ee merekudhag ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taasoo la ogaa inay ku dhammaatay guuldarre iyo gacmo madow. Waxay sheegtay Puntland in waxa ay haatan beelaha Dhulbaante matatarinayaan ay iska tahay maxaad ii dhibatay, xaggaan jooga, xaggee u kacaa, waddadii xaggey ahayd, ma bari baad iga xigtaa mise galbeed, ma hawd baan u socdaa mise waqooyi, maadaama oo aanay bad lahayn oo buur lahayn oo barxado lahayn oo boholo lahayn oo dal ballaadhan lahayn oo ilo dhaqaale lahayn oo meel agbaro lahayn oo aanay iska furin oo iska faydin. Ugu dambayn, xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa uga dardaar werisay duulka Khaatumo la yidhi waxay miiqayaan ama qoolayaan ama dhuubayaan ama tidcayaan ama soohayaan ama suudaalinayaan, sidoo kalena ay seybinayaan ama kasakalayaan ama sibayaan ama saxarka u diidayaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo golaha u badan hargaha iyo saamaha ee guurti la yidhi ee Somaliland ayaa la filayaa inay dharaarta beriya u fadhiisan doonaan ama fallama guri doonaan, sidoo kalena fatiigi doonaan amaba ay faambihi doonaan xeerkii doorashooyinka Somaliland ee in dhowaalaba iyagu gacanta ku hayeen.
Salaasada beri ayaa la sheegayaa inay hargaha iyo saamuhu kala hufi doonaan ama kala haadin doonaan, sidoo kalena ay salooli doonaan ama saafi doonaan, sidoo kalena ay areerimi doonaan xeerarkaasi si ay jilowda uga gooyaan ama ugu jiqsiiyaanba xeerkaasi oo in muddo ahba bislaan waayey ama garas noqday, sidoo kalena midho kulan ama geedka loo yaqaano xamulka ka adkaaday. Waxa eebba ka qaybshaba xeerkan ayaa la sheegayaa in golaha guurtida Somaliland ay in badan soo rogrogeen amaba ay soo jeexjeexeen, islamarkaana ay labada dhan miduun ku dari doonaan ama u ridi doonaan dharaarta beriya iyo wixii ka dambeeya, maadaama oo uu in badan xeerkani ku raftay ama ku galgashay ama ku dhinacyeeyey ama uu ku ganac go'ay ama uu ku fooshay oo uu ku socoteeyey oo uu ku dheeliyey oo uu ku dhantaalmay. Duulka mucaarad la yidhi ayaa iyaguna sheeda ka eegaya xeerkaasi, iyagoo isku soo taagay kuro yaryar iyo turbuucyo ay ka qoolaalinayaan ama ka mililceyaan, sidoo kalena ay ka daymoonayaan xeerkaasi oo ay hilaadinayaan in ooda laga qaado ama meer keliya laga dhaliyo oo uu ama awr noqdo ama nirig noqdo ama dhicis noqdo ama cabaadeere amaba uu noqdo dabuudh. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya ceelka Addis Ababa iyo inta ku ogogolay ayaa shaaca ka qaadaya inay labada xukuumadood ee Hargeysa iyo Addis Ababa dawaada ku kala duugteen heshiisyo is-afgarad ah oo isku sanbannaan. Ilaa iyo hadda inta la og yahay, kulamada Madaxweyne Biixi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa maraya halkii ugu sarraysay ama ugu fiicnayd, sidoo kalena ugu filoorayd ama ugu firfircoonayd. Wararka aanu ka helayno sida tan iyo ceelka Addis Ababa ayaa sheegaya inay ilaa iyo hadda labada hogaamiye isku naxsan yihiin, islamarkaana ay dhowaan wada mari doonaan gobollada, degmooyinka, deegaamada iyo tulooyinka dalka Itoobiya. Waxaa la sheegayaa inay cagta wadagelin doonaan magaalooyinka Maqaleh, Bahardaad, Hawaash, Herer, Samaara, Jigjiga iyo weliba Gondar. Waxaanu habeenkii xalay ahaa ka sii daynay kalshinta winiiqa leh ee Taar TV in dowladda Itoobiya la siinayo haabada guunka ee magaalada Saylac, halkaasoo laga qaadayo cudhaadh ama kiraad u badan si ay reeraha xabuusheed u maargashadaan marsada ceelka Saylac. Waxaana haddana wararku sheegayaa inuu jiro saldhig ciidan oo ay dowladda Itoobiya ka yagaleelan doonto galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in qorshaha lagu malaq boorinayo saldhiggaasi ciidan ee ay Itoobiyaanku ku yeelan doonaan galbeedka Somaliland uu ka mid yahay heshiisyada ay haatan wada gaadheen Madaxweyne Biixi iyo ninka horbooda dadka ah sida qobtolka isugu karkaran ee Ra-iisul Wasaare Abiy. Heshiiska ay haatan wada qayteen Somaliland iyo Itoobiya ayaa noqonaya mid ay xukuumadda Madaxweyne Biixi sare ugu qaaday hamigii iyo hiigsigii qaranka curdinka ee Somaliland, isla jeerkaasna ka dhigaya Somaliland dowlad guuna hama gaamurtay oo guud ahaanba carreeda ka sheegan ama ka tilmaaman, taasoo ay dhabadii horumarka iminka cagta u saartay. Isafgaradkan ay wada gaadheen Hargeysa iyo Addis Ababa ayaa bad leh oo berri leh oo buur leh oo bannaan leh oo ballaysin leh oo ciidan leh oo cadiin leh oo cad leh oo caana leh oo cudhaadh leh oo gudur leh oo gaashaan leh oo garabsi leh oo guntin leh oo gunaad leh oo gungaadh leh oo goosi leh oo galaalxoor leh oo galalaati leh oo gunno leh oo gabaasi leh oo guri leh oo gunyo leh oo geel leh oo gamaan leh oo guutooyin leh oo gaasas leh oo gubniye leh oo adhi leh oo lo leh oo ishin leh oo taanooyin leh oo dhexdalool leh oo dhururi leh oo bowlada leh oo caanteyna leh oo sumuri leh oo isnuug leh oo beesada leh oo bir leh oo dhul leh oo dharoor leh oo dhusin leh oo dhul leh oo cir leh oo dhereg leh oo waxxun iyo wax sanba leh. Ugu dambayntii, Madaxweyne Biixi oo ka hadlay madashii heshiiska lagu kala qaydinaya ayaa ku dhawaaqay in Itoobiya ay dawaadda ku duugi doonto go'aanka madambaysa oo ay ku aqoonsanayso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay Somalilandna ogolaatay 20 adhifoof oo bada oo ay Itoobiya ka dhisato saldhig ciidan iyo haba ay wax kala soo degto. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in xeebta dheerarsan ee Somaliland oo ku dhow 800 oo geelfoof laga taaranayo Itoobiya 20 adhifoof, waxaana la qaadaa dhigaya in haabadaasi ay noqon karto Berbera, Bullaxaar, Ceel Sheekh, Lughaya, Bullacado iyo Lowyacaado, halka la werinayo inaanay Saylac dekad noqon karaynin maadaama aanay hoos u qodnayn. Dadka qaar ayaa tooctoocinaya in tallaabadan ay halis ku tahay jiritaanka Somaliland iyo tan Soomaaliyeedba, halka dar kalena ay aad u soo dhoweeyeen iyagoo ku seebiyey heshiis guul iyo taariikh ah oo loo qaaday dhabbaha horumarka. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in dhammaanba Midowda Afrika oo xaruntiisu tahay ceelka Addis Ababa ay diyaar u yihiin sidii tusbax la furay ay uga dhigi lahaayeen aqoonsiga Somaliland, iyadoo ay taa dabada ka turbaarinayso dowladda Itoobiya oo miskaansanaysa saddexa dal ee ku taagtaroon dalalka Afrika, gaar ahaan galbeedka Afrika oo ay dambaabto Nigeria, waqooyiga Afrika oo ay dambaabto xukuumadda Masaarida iyo Koonfur Afrika, halka la wada og yahay in bariga Afrika la weliyo dowladda Itoobiya. Xogo soo gaadhaya Taar TV ayaa sheegaya in xukuumadda Washington ay ku saduleysay dalalka Afrika inay uga hormaraan aqoonsiga la taaranayo Somaliland, maadaama oo ay iyadu ka dambayn doonto. Waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Biixi sadcaal uu ugu bixi doono dalka Koonfur Afrika, maadaama ay dhowaan soo gaadheen ceelka Hargeysa wafdi ka socota Johannesburg, kuwaasoo soo indheindheeyey haabada magaalada Berbera.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.